Oo ay bisha Juun tahay 2997, waxaa alla mahadiya in Xirsi Magan Ciise uu markii ugu horreysay wax ka qoro xirib oo afka Carabiga ku ah siyaasad. Qoraalkan, Xirsi, aan ku weydiinayo, qoraalkaagan magacii?
Qoraalkan, Cabdirashiid, waxaa la yidhaahdaa Saddexda Talis.
Saddexda Talis maxay macnaheedu noqonaysaa?
Saddexda talis waxaan u wataa taliska uunka oo Rabbi taliyaha ka yahay, iyo labada talis oo dhulka oo ah taliska aladiina aamanuu iyo taliska aladiina kafaruu.
Xirsi, maxaa kugu kalifay inaad talo wax ka qortida?
Inaan talo wax ka qoro waxaa igu kalifay tala xumada maanta dunida saabatay iyo sidii looga bixi lahaa, oo ah ogaan la'aanta aan la ogeyn taladu inay dunida meel keliya ka go'do. Marka haddii laysku raacsanaan lahaa ama la ogaan lahaa inay taladu meel keliya ka go'do, maanta taladu meesha ay marayso ma marteen.
Xirsina wuxuu bilaabayaa hadda qoraalkiisii.
Ku magacaabidda Allaha tura oo naxariista. Duqiinnu waa allihii cirarka iyo dhulka 6 maalmood ku uumay oo dabadeed kursiga talinta isku hubsaday. Waa kan hameenka maalinta huwiya isagoo degdeg u eryoonahaya. Qorraxda iyo dayaxa iyo xidigaha waxa lagu hayimeeyey waa amarkiisa. War uunka iyo amarkaba isagaa iska leh. Alle waa bulaalsane ama waa barakaysane, hadda waana duqa uumanka. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa samaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarshi yughshi leyla annahaara yatlubuhu xahiisan waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrihi alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Furayaasha maqantu isaga ayay ag yaallin, maqantaas oo isaga maaha aan mid kale ogeyn. Wuxuu og yahay wax kasta oo biriga iyo badda ku jira. Caleen soo dhacda oo uusan ogeyni ma jirto. Iniin gudcurradda dhulka taal iyo waxuun qoyan ama qallalan oo aan qoraal aad u muuqda ku qabirayni ma jiraan. Waa isaga kan habeenkii idin suuliyaa, maalintiina waxaad geysataan ogi goortuu idinsoo toosiyo kadib, si loo ebiyo madashii la magacaabay. Dabadeed loo noqdihiinnu waa isaga. Dabadeedna wuxuu idiin sheegi doonaa wixii aad soo fali jirteen. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wahuwa aladii yatawafaakum billayli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari uma yabcathukum fiihi liyuqdaa ajalu musaman uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Lagu gartayaashiisa waxaa ka mid ah inuu ciid idinka abuuray oo dabadeed aad noqoteen dad iska faafahaya. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Lagu gartayaashiisa waxaa ka mid ah inuu isugu kiin abuuray isku dhafanayaal ama laako si aad isugu ledaan, wuxuuna idinka dhexaysiiyey jacayl iyo naxariis. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Lagu gartayaashiisa waxaa ka mid ah inuu abuuray cirarka iyo dhulka iyo kala duwanaanta afafkiinna iyo midabadiinna. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Lagu gartayaashiisa waxaa ka mid ah hurdadiinna habeen iyo maalinba ah iyo doonashada deeqdiisa. Wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaari waibtigaa'ukum min fadlih. Lagu gartayaashiisa waxaa ka mid ah Hilaaca uu idiin tuso baqo iyo hiyidiilaba, iyo biyo uu cirka ka soo hooriyo oo uu dhulkii dhintay ku soo nooleeyo. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamacan wa yunazilu min asamaa'i maa'an fayuxyii bihi alarda bacda mowtiha. Sideeda ahaan Alle dhulka wuxuu uga soo taliyaa cirka, waxayna dib taladaasi usii kortaa maalin dherarkeedu la eg yahay kunkiin sano. Yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Alle waa kii malaa'igta ku yidhi dhulka haye ii hayaa ayaan u yeelanahayaa, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Duulalkii idinka horreeyey goortii ay wixii la faleen waa tii aanu baabi'inay. Walaqad ahlagna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Waa tii aanu dhulka idinka dhigannay hadhiino dabadoodii, bal inaan idinku eegno sida aad falaysaan. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waxaad tidhaahdaa talada oo dhan Alle ayaa iska leh. Qul ina alamra kulluhu lilah. Talada waxba kuma lihid, laysa laka min alamri shayun. Talada Alle ayaa hortii u lahaa, dibna isaga ayaa u yeelan doona. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Astooyinkaani waxay ina tusahayaan sida boqorka boqorradu boqortooyadiisa inta uu u uuntay uu ugu tashado. Waxay kaloo ina tusahayaan inuu aadanaha ka dhigtay haye dhulka u sii haya iyo inuu ku kor ilaashado. Taliskii Aadan iyo marantidiisii Xaawo iyo carruurtoodii tan iyo maanta oo talisyada aadanuhu ku dhow yihiin 200 oo talis, waaba taladu geed bay harsanaysay. Taariikhdaas dheer oo lasoo maray weligeed waxaa jiray tala solansiis, talada laysa solansiiyo, iyo tala seeg, talada laysa seejiyo. Waa tii lagu ducaysan jiray, Allow labadii talaba tii toosan na solansii. Tala laysku qabto waxaa u horreeyey tii ilmo Aadan inta aynu ognahay. Taladaas waxaa la seejiyey Qaabiil, oo waa kii walaalkiisii ka yaraa Haabiil ku dilay taladii la solansiiyey. Waxaa laynoo sheegay waxaa talada wax solansiiyaa waa taliyaha uunka, waxa talada wax seejiyaana waa shaydaanka. Talisyadii soo jiri jiray tan iyo Aadan iyo kuwa sii jiri doona tan iyo maalinta soo toosinta, tala solonsiintoodu waxay ku xiraan jirtay ama ku xiraan doontaa tala solonsiiyaha, waana Alle. Sidaas oo kale talisyadii soo jiri jiray tan iyo Aadan iyo kuwa sii jiri doona tan iyo maalinta soo toosinta, tala seejintoodu waxay ku xiraan doontaa ama ku xiraan jirtay tala seejiyaha, waana shaydaanka.